Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay xilkaasi ayaa maalinimadii shalay waxa uu gaadhay gobolkaasi, waxaana guddoomiyaha si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hadaaftimo, iyadoo halkaasna ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo ku labisnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, kuwaasi oo guddoomiyaha halkaasi si diran ugu qaabilay. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Badhan halkaasi hadalla ka soo jeediyey waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Hadaaftimo, kuwaasi oo halkaasi ereyo soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay soo dhowow barasaabka, waan soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii. Waxaan u leenahay barasaabka soo dhowow, waana salaamayaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu noqdo mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii gobolka Badhan iyo degmooyinkiisa. Tan labaad, waxaannu nahay reer Hadaaftimo. Waa nin degmada ah, waa nin dhaqanka yaqaan, waa nin aan wax badan annagu soo wada shaqaynay, waa nin ku fulan xilkaa loo idmaday haddii Rabbi garto.
Waxaa sharaf noo ah maanta ka gaar ahaan magaalada Hadaaftimo inuuna soo gaadhay barasaabka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo magacaawdo Maxamuud Xaamud. Waa mahadsan yahay barasaabkaasi. Soo dhoweyn aad u ballaaran baan u fidinaynaa Maxamuud Xaamud.
Haddaannu nahay bahda dhallinyarada, si fiican baan u soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka Maxamuud Xaamud, aqoon-yahanka dhallinyarada sports. Reer Hadaaftimo diyaar ma u nahay inaynu la shaqayno? Diyaar ma u nahay? Guddoomiyaha waa u ducaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala horumarka badan magaalada.
Nasiib baa leedihiin haddii Maxamuud Xaamud barasaab laydinka soo dhigay. Maxamuud Xaamud waa nin oo wada shaqayn jirnay, waa nin daacad ah, waa nin bahda waxbarashada ahaan jiray.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa dadweynaha reer Hadaaftimo halkaasi uga mahad celiyey, sidoo kalena ka warramay siyaasadda iyo qorshayaasha uu maamulkiisa ku shaqayn doono.
Waxaan salaamayaa bulshada degmada reer Hadaaftimo qaybaheeda kala duwan. Aad baanu waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo muujiyeen. Taas waxayna tusaysaa inaannu ka mid nahay iyaga, horena aanu uga mid ahayn, hadda xukuumadda haddaannu ku biirnayna aan ka sii mid ahaan doonno. Bulshada reer Hadaaftimo waxaan kala shaqayn doonnaa horumarka biyaha oo hore xukuumadda Somaliland ay uga shaqaysay wixii qabyada ahaa. Waxaan aad uga ammaanayaa bulshada reer Hadaaftimo kaalintii buuxday ay ka qaadatay imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanna ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay ardaydii baastay in la siiyo jaamacado bilaasha si loo dhiirigeliyo. Waxaan taabagelin doonnaa saldhiggii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhistay. Waan furi doonnaa, wuuna shaqayn doonaa insha Allahu. Magaaladan waxay yeelan doontaa boolis shaqeeya oo xukuumadda Somaliland ay leedahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad gaara u soo jeedinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan qaran, ciidan beeleed maaha. Somaliland way ka kortay ciidan beeleed.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.